Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuldaal waxaa ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laadin dowlad. Barnaamijkan ka doorkan san guul doontaan sin kaxayna mayba kumid ah Maraykanka waliba markaasi muwaadiniintiisa dhowr dale oo isku mamnuucu doone daljay iyo waliba sababtiyaan markaasi barnaamijka sinkayna. Sidoo kale barnaamijka banaan sinkayne Trump waliba usubiya amar ku dhiniga Soomaalida qaxootiga markaasi dalkaasi ka nool. Barnaamijka sinkayna sidoo kale duqa Minneapolis ee Jacob Frey waliba usuna markaasi usun jawaabay Trump, Soomaalidan waliba markaasi suurnagada kotaagan. Barnaamijka yana sinkayna waliba markaasi sanguul doontaan barnaamijka umura caalamka. Sidoo kale dowladda Jarmalka waliba markaasi aqoonsatay waa baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya yana barnaamijka sinkahan waana ka guuli doontaan. Sidoo kale wada hadaladii indhexaya ECOWAS iyo waliba militariga Afgambia markaasi Guinea Bissau oo ha guul daraysay. Lundaraas lundaro ka dhawaada barnaamijka umura caalamka horteelka laada.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jarta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuus ortamay la fayle sida halkii mafaylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyte.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adsadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidaan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.
Hanis noofele guldaale dhegmaalayaal, barnaamijka muro caalamka hortel karlaad iyo la daratana dhini kale haddana fiirinona waa ka bilowo ulhayka Maraykanka ee Donald Trump weliba usul markaasi isubiya amar kuliniga ee Soomaalida qaxootiga ee dalkaasi ka nool. Maamulka Trump weliba markaasi isu ka amray haydo socdaalka weliba waa kastamka Maraykanka ICE iniyo markaasi bartilmaameedsata muhaajiriinta Soomaaliyeed ee markaasi sharciyadan haysan ee ka nool magaaladan Mataana sidaas markaasi soo arrimo la darara usun sheegay CBS markaasi News ee Talaadii. Boqolaal qof ayaan la falayna markaasi la baagsada markii howlgalka bilowda isbuucan, sidaasuu sheegay mas-uulka wargeyska The New York Times yaan markiin korayt warbixintan baahiyey. Si ay sheegaan hogaamiyaalka deegaanka, waliba markaasi meelasaya ka noola qiyaastii 80,000 oo markaasi qof oo asal ahaan ku jeeda Soomaaliya oo iyo markaasi intiyo badan aanu yihiin muwaadiniin Maraykan. Maamulka Trump iyo waliba markaasi adkeyn tallaabooyin kudhiniga muhaajiriinta kureed toogashadii markaasi lama askari oo ku tirsanatay ciidamada ilaalada qaranka ee ku dhig Washington DC toddobaadkii hore. Sarah Beckstrom, 20 jir hayti, markaasi markii dambena amoodi dhaawac iyadan markaasi Andrew Wolfe oo ahay 24 jir lan usuna daran iyo markaasi dhaawacanti lankuna la katuhunsanya in la heri loan la oogi dacwad dil ee waliba markaasi soo kujeeday Afghanistan. Dhinaca kale, Maraykanka waliba sunu markaasi muwaadiniinta dhowr dale isu mamnuucu doona daljay iyo waliba sababta. Xogaya umuro gudo ee Maraykanka ayaan markaasi sheegtay inay hasaaro doonto mamnuucid safar oo ku dhiniga dhowr dal oo markaasi ka aaday tiniyo hakadabulan Maraykanka falal dambiyeed. Noem oo markaasi Isniintii war qorti baro bulshada ayaan sheegtay in markaasi la kulantii ulhayka Donald Trump, isla markaasna go'aansatay inay hajeeda inay gebi ahaan lagu mamnuuco safar dalka kasta oo markaasi la sheegay inay isu daljiyo markaasi ku daadgureeyay horeyna ishanjeysi dambiidal dadkana markaasi aan shaqaysana iyo walibaana ku tirsan gargaarka dowladda. Trump iyo waliba wasaaradda amniga gudooye markaas iyo kureed qoraalka Noem iyo kabaahida baro bulshada iyo markaasi adeegsatay weli mal inay markaasi dalka lagu mamnuucay saameey doonaan iyo weliba goorta iyo dhaqan galada korto tallaabadaas. Wasaaradda amniga gudooyan weliba markaasi warbaahinta sheegtay inay dhawaan ka dhawaaqi doonto liiska. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar waliba iyana markaasi ku jawaabtay hadalkii Trump ahaa in markaasi khashanata. Ilhaan Cumar oo markaasi ku tirsanaatay Koongareeska Mareykanka iyana ku jawaabtay hadalkii ulxayka Mareykanka Donald Trump ku sheegay iyadana markaasi iyo weliba guud ahaan Soomaalida ka nool dalkaasi. Iyadana ka hadalaasi kulan golo wasiirada madaxweynaha waliba is markaasi sheegay in Soomaalidii ay yihiin qashan iyo weliba in Mareykanku is markaasi aadi doono jihada khaldan haddii ay markaasi sii wada inay daljiya markaasi qaabala waa dalka wala isku shay khasan. Hadaladiis waliba markaasi koyan iyadana la falay inay bilowdaan howlgal la ka sheegay in markaasi la qabado doono dadka la ku saaray amara musaafiriinta oo markaasi ku sugan gobolka Minnesota Minnesota iyo kanooliin dad badan oo markaasi asal ahaan Soomaaliya ku jeeda. Mas'uuliyiinta magaalada Minnesota ayaana markaasi cambaariyeen qorshoon iyadana ka doodayaan inay suuragal ay tahay khaldan liinqabada muwaadiniinta Mareykanka ee Lukyawe inay muuqdaan ku kooyeen dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, duqa magaalada Minneapolis ee Jacob Frey waliba sunan ka jawaabay hadalkii Trump ku ee markaasi sheegay in Soomaalida markaasi isu ku musaafiriyo dalkaasi. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo markaasi ku jawaabay warbixin la ka daawacay wargeyska The New York Times oo sheegay in ciidamada federaalka ee markaasi ku dareeray laanta socdaalka Mareykanka la jeeyay magaalada yaana sheegay in Soomaalida isu jeediyo isu garab surunya xilligan yaana wajahan culaysyo uun ku hayo maamulka Trump. Waliba sheegay in dad badan markaasi 80,000 oo Soomaali iyo muwaadiniin iyo ku sugan yihiin gobolka Minnesota, isagoo markaasi intaas ka dar in xitaa boolis Soomaali iyo ammaanka iyo xuquuq waadaha. Waliba usan ka baaqi dadkeeniya markaasi albaabadii oon ku furna askarti guryo sadasa, arrintaasna markaasi argagax ka abuurtay bulshada.
Magacayga waa Yarub Farid Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, waan ku jecel nahay, waan ku garab taaganahay. To our Somali people living here in Minneapolis and in Minnesota, we love you. We stand with you. For decades now, you have made our city and our state a better place. We understand the great contributions that you have made to the state of Minnesota and the city of Minneapolis. And we have heard reports recently that the federal government is looking to deploy upwards of 100 agents focused on immigration, targeting our Somali community. And the bottom line is this. We stand firm and rock solid with the Somali people here in Minneapolis. We stand against hate and we stand up for love. We know the wonderful contributions that you have made to this city. We also know that of the 80,000 plus people, Somalis, that are here in the state of Minnesota, almost all of them are here legally. Almost all of them are citizens.
So here's an important fact that a whole lot of people are missing right now. We're talking about American citizens. And so to the extent any federal agency is looking to terrorize the people of our city, the answer is quite simple. We stand with our immigrants. We stand with the Somali community. We stand with Latino people. We stand with anyone that is looking to make Minneapolis their home and are proud to be here. This is a special place, and regardless of what happens around the country, Minneapolis is a place where you should be proud to call home. We're a beacon of hope. We're a beacon of progress. We're a place where you can raise a family, where you can live a great life, where you can run with a great idea and become an entrepreneur. Something that the Somali people have done repeatedly again and again. As far as this hateful message that we have heard from the Trump administration, we reject it. By the way, the Constitution of the United States, the laws that we have in this country, they say that we stand up for due process and habeas corpus. What those laws say is that when you have done nothing wrong and you are here doing the work every day, raising a family as an American citizen, you are entitled to due process under the law. That is one of the most fundamental and basic human rights that we stand up for. By the way, it doesn't matter who you are or where you come from. It doesn't matter what you look like. In Minneapolis, we will stand with you. And so we have a very clear message that we want to deliver to the Somali community. And in this case, Walaalayaal, Walaalayaal, brothers and sisters, we love you, we care about you, we're going to stand tall together. Now, I'm going to turn it over to our Chief of Police, Chief Brian O'Hara. And he has made exceedingly clear that we stand with our immigrant communities here in Minneapolis. We do not cooperate with federal agents around doing immigration enforcement work. Rather, we work to keep people safe. That is the fundamental thing that our police officers are doing each and every day. And by the way, a whole lot of our police officers are increasingly Somali. And so we do this work together. We do this work hand in hand with you all, facing some of the most difficult circumstances that this world could offer. But we do it together. We aren't backing down.
Dhinaca kale haddii aan fiirino xukuumadda dowladda Jarmalka weliba iyana markaasi aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya.
Dowladda Jarmalka iyo weliba ka dhawaaqday inay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Welibana tallaabadan hadhawaaytay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Tallaabadii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa ka tilmaamtay toob diblomaasiyadeed, islamarkaasna fududeeyasa galowkii weliba deganaanshaha dalkaasi mar haddii isu aqoonsaday baasaboorka diblomaasiga. Qoraalka hay'adda weliba la karay hay'adda socdaalka weliba jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba ayaa ka faraxsantaa go'aanka rasmiga ee dowladda federaalka Jarmalka iyo ka aqoonsida baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, kaasoona laka daawacay wargeyska rasmiga ee dowladda Jarmalka 1da Disembar 2025 la kar qoraalka. Soo kale weliba la raasayey go'aankan cusub markaasi isu dhakaw inay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si rasmi ah lin aqoonsaday gelitaanka weliba deganaanshaha ee Jarmalka, kaasoona bedelow xeerarkii hore ee markaasi ogolaada jaray oo keliya aqoonsiga markii lagu bahow dalka, yaana lasii raaseeyey qoraalka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Hay'adda socdaalka iyo weliba jinsiyadda Soomaaliya ee tallaabadan weliba ayaa ka tilmaamtay too caddeyn horumarka roogtada ee dowladda Soomaaliya kudhiniga amniga dukumeentiyada safarka, casriyeynta adeegyada iyo weliba xoojinta xiriirka diblomaasiyeed ee lamada darsada markaasi hadalka lindhike.
Barnaamijka la darartan guntii gunaanadka isla marahane wada hadaladii markaasi indhexeeyay waa ECOWAS iyo weliba militariga afgembiga kala wareega ee Guinea Bissau weliba markaasi isoo ka dhamaaday guuldara. Wafdi heer sare markaasi ku daray urur goboleedka ECOWAS oo horkahay ulhayka waa Sierra Leone yaana ansafray caasimada Bissau siyo markaasi militariga afgembiga dalka Guinea Bissau iyo kula hadalaan sidii xukunkii uu ku naga lahaaya gacanta dadka rayidka. ECOWAS weliba markaasi wala ku xumaadaya ka tilmaamtay afgembi militariyadana ka baaqday inay reer lahanaga ulhayki dalka Guinea Bissau, kaasoona markaasi induuriya caasimada Brazzaville ee dalka Congo kureeda markii la heli taliyaha militariga Guinea Bissau oo markaasi iyo hogaanka onqoodii marka horeba dowladda ku meeldarkiisoon markaasi magacaabo golo wasiiraduba waa badanaya xulufada ulhayka la buriyo. ECOWAS iyana Guinea Bissau ka mamnuucday inay go'aan ya ku jirtaan weliba intii xukunka dalkaasi isu gacanta hangeli dadka rayidka, isla markaasna ku baxan gacanta militariga.
Kaas waliba markaasi muddo hal sana ayaan qabatay Guinea Bissau iniyo kubadda kumeel darkeedana shirkii kaos ee 14 December lin ku hadal doona xaaladda dalkaasi. Qaramada Midoobay markaasi iyana ku hadalay afgambiga military ee Guinea Bissau. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyana ku hadalay xaaladda cakiran ku jirta dalkaasi, weliba siyaasiyiinta waa xabsiga linta xaabisoon markaasi codseynay la ixtiraamo codbixiyaalka doorashada la afgembiye. Guinea Bissau iyo weliba tan iyo weliba intii xornimada qaadatay sanadii 1974 markaasi la dala dhacasay afgambiyo dhowr, iyadana markaasi ay kudhiyeen dalkan ilaa iyo 7 ilaa iyo waa 9 afgamba. Guud ahaan malsanayka barnaamijka Mar Caalamka wartel kaladan askaab sandiraysiyaana siin saari MK sanaa bashar dhinka mudda tan barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.